Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tahay dadka aad iyo aadka u isticmaala mobilka, maanta waxaan ku tusayaa si aad u ilaashato badqabka caafimaadka indhahaaga dhowr settingka mobilkaaga, dhowr meelood oo aad on ka siin karto, kabacdina ay ku saamaxayso haddii aad tahay dadka waqtiga dheer isticmaala in mataqaanaa mobilkaagaasi aanan wax dhibaato kaasoo gaarin. Ugu horeyn, saaxiibayaal, waxaynu sameynaynaa, waxaynu imanaynaa settingka mobilkaynu imanaynaa. Settingka markaysan u gudagalno, hoos baynu soconaynaa, waxaynu imanaynaa display. Display kadib waxaynu imanaynaa oynu on ka siisanaynaa badhankan adaptive ku qoran yahay bright. Kan markaan on ka siino, wuxuu inoo saamaxayaa haddii meel iftiinkeedu yar yahay aynu tegno inuu iskaabiyo, halka bedelkeeda haddii aynu tegno meel iftiinkeedu badan yahayna uu iftiinkiisa laco oo hadba uu la shaqeeyo, mataqaanaa iftiinka uu la shaqeeyo. Waayahay, tan kale ku xigtaayna ayaad iyadna on ka siinaysaa. Wuxuu qabanayaa iftiinka qeyb, sidoo kale farta cadaanka ahayd buu casuusiro casaana ka dhigaya. Sidoo kale halkan sare waxaa ku yaala laba ayaa ku yaala, light iyo dark. Marka darkiga haddii aad doorato, waxay ku saamaxaysaa in bayteriga mobilkaaga uu hore u dhici waayo, sidoo kale iftiinkii mobilka ee cadaanka lagaa qabtay indhaha galay. Farsamooyinkan Samsunga sidaasaa, saaxiibayaal, loo isticmaalaa. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmayno, aad iyo aad baan idin salaaminaa.